Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waa 30-ka bisha Juun 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku jooga magaalada Dooxa dalka Qatar, oo fariimo xasaasi ay ka soo baxayaan. Qatar oo albaabo cusub ku furtay dowladda dhexe Soomaaliya, xubno ka socda dalal kala duwan oo halkaasi kula kulmay madaxweyne Ciro, kulamada dhacay inta laga ogyahay saacadihii ugu dambeeyey iyo afar qodob oo waaweyn oo diiradda lagu saaray. Warar hordhac ayaan eegi doona. Maxaase ka jira in Imaaraadka Carabta iyo Qatar isla og yihiin safarka madaxweyne Ciro? Mase dhabbaa warka sheegaya in shacabka Falastiin ee marinka Qasa ku nool loo soo rarayo gudaha Somaliland? Xukuumadda Hargeysana arrintaas wadahadal ay markaasi kaga jirto. Muxuuse yahay shirka halkaasi lagu qabanayo oo Ciro, sida warbixintu sheegaysa, lagu casuumo ka qaybgalayo, kuna saabsan dagaalka Qasa iyo shacabka Falastiin? Warbixin xasaasi ayaan eegi doonaa. Maxaa ka jira in xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xubno wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ay halkaasi joogaan lana kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Fariinta ay sidaan iyo filashada laga qabo ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda Dooxa ee la kulmay inta laga ogyahay madaxweynaha Somaliland, xilli amiirka guud ee dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani uu ku sugan yahay dalka Spain oo uu ka maqan yahay dalka Qatar. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan khiyaaray. Mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Like noo saar muuqaalka, Soomaalida gaarsii, kuna soo biir boggeena YouTube-ka iyo Facebook iyo baraheena kale gaarka ah sida Twitterka, TikToka iyo sidoo kale baraha kale ee muhiimka. Wixii faahfaahina waxaa ka heli doontaan barta webka rasmiga ah ee suldaan.com. Muuqaalkan waxaynu ku bilaabaynaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku jooga dalka Qatar, maalintii labaad maanta u tahay, isagoo weli aan la kulmin amiirka guud ee dalka Qatar oo ka maqan dalkaas, laakiin la kulmay wasiirro ka tirsan wasiirka arrimaha dibadda Qatar, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Qatar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan Dooxa. Wararka hordhaca waxay sheegayaan madaxweyne Ciro maalintii uu ka dega Dooxa ilaa iyo hadda in xitaa aysan arag xubnaha isaga la socday wasiirada, laakiin ay jiraan kulamo qarsoodiya oo gaargaara oo socda. Laakiin si official wasiiradii qaybta ka safarkiisu waxay la kulmeen dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, waxayna uga sheekeen qorshaha inuu yahay qorshe sira oo aan barnaanka oolin weli. Bal aynu dul istaagno dhowr qodob oo dhinacyo kala duwan ay soo bandhigeen, dabagalkii aan sameynana aynu ku ogaanay arrimo xasaasiya oo soo baxaya hadda, kuwaas oo dhammaantood ku saabsan safarka madaxweynaha. Waxaa iska cad in safarka madaxweyne Ciro ee Qatar uu yahay mid rasmiya, loona yeeray isaga oo lagu casuumay dalka Qatar, taasoo lagu sheegay qodobada looga hadlayo inay qodobo u danaynaya Somaliland iyo qodobo u danaynaya dhinacyada casuume inay yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya arrintaas way og tahay sidan xogta ku hayna hadda. Qatar ayaa si rasmiya u marti qaada madaxweyne Ciro codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda kow bilowgii 26-kii Juun. Heshiiska ku saabsan in dib loo soo celiyo arrimaha wadahadalka ayaa lagu sheegay warka bilowgii la helay ee ku saabsanaa socdaalkiisa. Ujeedka safarkan sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay ka qaybgalka shir caalamiya oo halkaasi lagu qaban doono, kaasoo markaasi lagu saari doono diiradda ee dabagalka colaadaha Qasa iyo sidoo kale sida warbixinta aan ku haynay rarista shacabka Falastiin oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay meelaha muhiimka ah in shacabkaasi la gey karo inay ku jirto Somaliland. Waa sida dhowaan la wada ogyahay. Ilaa iyo hadda ma jirto warar rasmiya hor sheegaya in madaxweyne Ciro arrintaasi aqbalay. Waxaase la ogyahay in martiqaadkan uu ahaa mid rasmiya oo Qatar ka yimid, laguna qaabila halkaas si cad. Kulankaas ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray, sida wararku sheegayaan, in uu jiro qorshaha martigelinta shirkaas, kaasoo lagu muujinayo mid diiradda lagu saari doono arrimaha ugu waaweyn sida arrinta badda ee bariga Afrika, arrinta bariga dhexe shacabka Falastiin, arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale Maalgashi kaloo laga sameynaya Hargeysa ama Somalilandba. Qorshahan ama ma jiro qorshe xog ah oo muujinaya in arrinta Etoobiya ay jirto, laakiin sida wararka muujinayaan, xukuumadda Qatar waxay xoogga saaraysaa in la joojiyo oo meesha laga saaro heshiiskii badda ee Etoobiya iyo Somaliland, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya muddooyinkii dambe oorkacsa uu ka dhigtay heshiiskaas oo miiska hoostiisa ugu jira, saacad walba lasoo saari karo. Horay ayay Qatar u qaadata go'aan ku saabsan xilligii Muuse Biixi in la kasalgaray heshiiska, laakiin wararka hordhaca waxay muujinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaato go'aan ku saabsan heshiiskaas in meesha laga saaray guud ahaan, iyadoo lagu bedelanayo dana kale waaweyn. Haddaba Qatar waxay door muuqda ku leedahay arrimaha gargaarka iyo fidinta xalinta colaadda Qasa. Waxay si joogta u martigelisaa wadahadallada markaasi Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, oo loo isticmaalo sidii markaasi loo sii dayn lahaa qofka labada dhinac, yacni maxaabiista labada dhinac ku kala xiran. Sidoo kale in gargaarka bani-aadanimo la soo gaarsiiyey Qasa ayay ka shaqaysaa Qatar. Waxaa jira marka warar sheegaya in Dooxa kaalin ay ku leedahay qaadista iyo dejinta dadka Falastiiniyiinta, inkastoo faahfaahin dhaba oo arrintaasi la xiriirta hadda aysan jirin. Haydaha UN-ka ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay soo wariyeen goobaha cayiman ee shacabkaas loo qoondeeyey inta dibudhis Qasa loogu samaynayo inay tahay Somaliland iyo magaalooyin kale oo ku yaalla dalalka qaar. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in safarka madaxweyne Ciro uu ka turjumayo dadaal siyaasadeed oo lagu doonayo in dib loo bilaabo sidoo kale wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaana markaasi lagu meel dhigo howlo caalamiya oo la xiriira colaadda ama colaadaha ee gaamuray ee siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Tegitaanka madaxweyne Ciro ee Qatar waxa uu sabab u yahay ujeedada, sida warbixinta lagu sheegay, fariimaha Israa'iil. Imaaraadka iyo Qatar ayaa sidoo kale isla og arrintan oo ka wada shaqeeyey kana heshiiyey. Israa'iil iyo reer Qasa ayaana markaan lagu soo afjaraya colaadooda. Si markaasi loo gudagalo, waa in madaxweyne Ciro isaga ee arrintaasi lagala xaaltamaa, lagala heshiiyaa inay qayb ka noqdaan meelaha loo rarayo ayaana ah qodobada ugu waaweyn. Haddii markaa Somaliland ay ogolaato in shacabkaasi lasoo qaxiyo oo lasoo raro oo la keeno gudaha Somaliland, dad badan ayaa aaminsan inaysan dib ugu laaban doonin Qasa, bilowga sida loo rarna ay noqon doonto. Arrintaas ma fadeexad ayay ku noqonaysaa Soomaaliya mise Somaliland mise dhinacyada kale? Waa haddii arrintaasi la saxiixo weeyaan. Ma cadda in madaxweyne Ciro ogol yahay iyo in kale, laakiin xukuumadda Ciro maxay ku bedelanaysaa waa su-aashu. Hadafka ugu weyn ee ololaha Somaliland taniyo markii ay ku sheegtay inay ka gado Soomaaliya inteeda kale waxa waa aqoonsi. Maxaa loogu bedelaya waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii ictiraaf la siinayo oo arrintaas lagala shaqaynayo ee dowladda dhexe Soomaaliya, maxay ka og tahay Somaliland in Israel ay markaasi ictiraafto, aqoonsato, xiriir siyaasadeed la yeelato, dhaqaale Israel ay siiso, sidoo kale go'aan ay la gaarto? Ma dhici kartaa? Suurtagal ma tahay? Madaxweynaha Maraykanka Trump inuu amar ku bixiyey in arrintaasi lagala shaqeyso, maxaa ka jira? Dadka Falastiiniyiinta ee Somaliland ma ku noolaa karaan haddii si kale loo fiiriyo ama si kale loo qiimeeyo? Taasina waa qodob u baahan qiimeyn dhaba marka la eego wararka dhiilada le soo baxaya hadda. Waa hagaag. Dhinaca kale, miyuu madaxweyne Ciro la kulmay xubno ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo ku sugan Qatar? Jawaabtu waa maya, laakiin waxaa la soo tabiyey in halkaas ay joogaan wakiilo ka socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inay la kulmeen iyo in kale ma xaqiijin karno, laakiin in loo diray la kulanka madaxweyne Ciro ayaa xaqiiqo ah. Taasina waxay muujinaysaa in xukuumadda Qatar hal dhagax ay ku dilayso dhowr shimbir marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isbedello iyo isku dayo. Xubnaha uu la kulmay madaxweyne Ciro waxaa la sheegay inuu ku jira wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Qatar, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale. Halkaasi sidoo kale waxaa jooga wasiiro ku saabsan arrinta, waa wasiiro la socda madaxweyne Ciro. Arrinta badda ayaa qodob kale aada u weyn iyo amniga Badda Cas, marinka Baabul Almandab ee Berbera ilaa iyo sidoo kale mandaqada Gacanka Cadmeed ee xasilinta gobolka, kaalinta Somaliland ee xasilinta Geeska Afrika.
Wada shaqaynta Soomaaliya, maalgashiga kaabayaasha, fursadaha maalgashiga Qatar ee Somaliland, gaar ahaan amniga, tamarta iyo horumarinta dekedaha iyo adeegyada muhiimka ah, xiriirka dibadda iyo sidoo kale suurtagalnimada bilowga xiriir rasmiya. Arrimaha Bariga Dhexe, in shirkan uu daboolo kaalinta Qatar ee ku saabsan Qasa iyo taageerada bani'aadanimo, inkastoo weli arrintaasi aysan kala caddayn oo madaxweyne Ciro qol mugdiga uu kula shiro weli cid walba oo danaynaysa la kulankiisa. Arrimahaas ayaa ah kuwo xasaasiya oo isha lagu hayo. Ee wasiirada Qatar ee ka tirsan wakiilada ka socday golayaasha amniga ee arrimaha muhiimka ah ayuu sidoo kale madaxweyne Ciro, sida warbixinta ku helnay, la kulmay. Isagana waxaa qayb ka ah wafdigiisa wasiirka arrimaha dibadda, ee la taliyaal sare iyo sidoo kale saaxiibo kale oo sida warbixintan ku xusnay horay ugala shaqey in Ciro uu taga Qatar ayaa jira oo halkaasi jooga. Waxaa marka la filayaa ajandayaashu inay noqdaan kuwo xooggan oo suurtagal ka dhiga isbeddello kala duwan inay markaasi dhacaan. Arrimaha lagu wajahaya ayaase ah kuwo waaweyn oo isha lagu hayo. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegay madaxweyne Ciro xitaa wasiirada la socda inaysan ogeyn ciduu la kulmayo, marka laga reebo laba xubnood oo isiga wehelisa, oo midna uu yaalla taliyihiisa, midna lagu sheegay inuu yahay wasiir ka tirsan xukuumaddiisa oo safarkaa qaybka. Wararkaas ishan ku hay doonaa, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno sida warbixinno kala duwan oo soo baxaya ay muujinayaan, dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi ka caraysan, sida xogaha soo baxaya tibaaxayaan. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa la leeyahay oo si xooggan ugu tiirsaneed Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka iyo Qatar wada shaqayn arrintaasi ku saabsan yeeshaan, waxaa suurtagala isbeddel inuu yimaado. Abiy Axmed maalmihii lasoo dhaafo olo olo ayuu uga jiray aba ugu jiray ajandayaashiisa dagaalka ee badda iyo raadinta fagaarayaasha caalamka ayuu la taagnaa, kuwa Itoobiya ayuu la taagnaa. Go'aankiisuna wuxuu ahaa mid xooggan oo ku saabsan in ajandaha iyo aragtida ee qodobkaasi ku saabsan xoogga la saaro. Ma saacadda natiijada dhabta ah ee xukuumadda Abiy doorka kaga aadan Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa markaan in marka laga soo laabto Bariga Africa la imaan doono. Waa ajandaha muuqda weeyaan. Bariga Africa oo markii horeba jilicsanaa waxaa la aaminsan yahay inay suurtagal tahay isbedello kala duwan inay ka yimaadaan. Waxaana arrintaas ibafur u noqonaysaa safarka madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsan yahay inuu suurtagal ka dhigayo dhowr qodob oo isha lagu hayo xilligan in isbedello ay keeni doonaan. Ma caddase natiijooyinka. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda wax hadala kama soo saarin arrinta safarka madaxweyne Ciro, halka markii hore loo muujin jira colaad marka madaxweynuhu tago dalka Imaaraadka, dalka Kenya. Dowladda dhexe Soomaaliya dalka Qatar waxay u aragtaa safarkiisu inuu ka duwan yahay. Taasi marka waxay muujinaysaa inuu jiro ogaal dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ah oo lagu sheegay aba markaasi la macno ah in dowladda dhexe Soomaaliya ay taageersan tahay safarka madaxweyne Ciro ee dalka Qatar. Ma cadda haddii dowladda dhexe Soomaaliya wafdiga ay dirtay qarsoodiga ah iyo saaxiibada ka socda madaxweynaha jamhuuriyaddu wakiil yacni rasmi ay ka yihiin ay kala shaqay doonaan arrintaasi dowladda dhexe Soomaaliya. Almuhiim, wixii ku soo kordha ajandahaas iyo xaaladaha waa xaaladda Bariga Dhexe oo isha lagu hayo, gaar ahaan Qasa oo shacabkeedu walaac ka muujinayaan arrinta raritaanka iyo sidoo kale arrinta Qasa. Sidaan hore u tabinay, ururka ee markaasi ka dagaalama halkaas Qasa shuruudo ayay ku xidheen wadahadallada, laakiin waxaa la leeyahay in laga taqalus ayay Israa'iil iyo Maraykanku ka shaqaynayaan. Shacabkaas marka laga soo raran loo sheegay in dib loogu soo celi doono dhismo marka laga sameeyo halkaas, laakiin ma cadda xaalku inuu sidaas yahay oo damaanad qaad rasmiya oo shacabkaasi u muujinaya in lagu celi doono Qasa ma jirto maanta. Waana natiijooyinka iyo ajandayaasha la qiimeynaya maanta isha lagu hayo. Wararkaas wixii ku soo kordhaa khiyaaray waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibadan waa muuqaalkan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada khiyaaray.